Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku howlan isla mar ahaantaana saxeexay daawadayaal. Way qayb ka mida way saxeexeen, balse waxaa la sheegay in mar dhow si toosa daaha looga qaadi doono ama looga rogi doono lana saxiixi doono heshiis ballaaran oo lagu soo saaraya macdanta Soomaaliya. Daawadayaal, Turkigu hadduu markii hore badda uu qodaya shidaanla ka doonayay, iminka beriga ayaa loo soo dhigtay, isla mar ahaantana beriga ayaa haatan macdantiisii daawadayaal lasoo saaraya. Soomaaliya daawadayaal macdan aan caadi ahayn oo adduunyada inteeda kale laga helin ayaa ka buuxda oo adduunyadu si weyn ay u raadacaynayso inay hesho. Haddaba daawadayaal, waa xaggee, deegaankee iyo sidoo kale maxay tahay macdanta haatan Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen oo ah heshiis cusub oo labada dowladood ay daawadayaal haatan wada dhigteen? Dhanka kale daawadayaal, dabcan dalal fara badan oo Africa daawadayaal ka mid a ayaa khaasatan daawadayaal sida lagu daabacay bogga Military Africa lagu magacaabo oo aad hadda fiirin kartid, waxaa la sheegay in dowladda Turkigu ay kordhisay taageerada ay siiso ciidamada gaarka ee Gorgor ee Soomaaliya, iyadoo siisay tababaro casri ah waan hore Africa uga diiwaan gashnayn iyo sidoo kale taangiyo dagaal oo aan Africa hore dowlad isticmaasha aanay jirinin. Saa la socotaan daawadayaal, taangiyada ugu khatarsanaa ee latestiga ahaa ayaa baryihii u dambeeyey intaasoo kunoo taangi ayaa ka degaya magaalada, intaasoo boqoloo taangi, sorry, ayaa ka degaya dabcan magaalada Muqdisho. Mar dhowna daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, ciidan baa iman doona taangiyada ku shaqayn doona, isla mar ahaantana loo tababaray. Haddaba daawadayaal, taangiyadaas maxay yihiin iyo sidoo kale Africa waa maxay warwarkan ay ka qabtaa horukaca ciidan ee dowladda Soomaaliya haatan ku tallaabsanayso, iyadoo daawadayaal la socotaan in Kenya iyo dalal fara badan oo darisa ay ku cadaadinayaan xitaa Turkiga inuu dhimo taageeradu siinayo Soomaaliya, iyagoo ku marmarsoonaya in xaaladda Soomaaliya aanay fadhiin, isla mar ahaantana weli ay tahay failed state? Haddaba daawadayaal, maxay tahay cadaawadda dalalka dariska iyo sidoo kale dalal badan oo Africa iyo Yurubta fog ka mid ahi ay haatan u qaadayaan Soomaaliya kadib markii Turkigu dabcan uu si weyn u taageero tababarada iyo sidoo kale qalabka ciidan uu siinayo? Daawadayaal, haddaad hore noola joogtay, ku mahadsani daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog ku gaadho. 10-kan daqiiqa soo socdana daawadayaal waxaanu si toosa u qaadaa dhigi doonaa qodobadan aan kor ku soo xusay ee soo dhawaada daawadayaal. Marka koowaad daawadayaal, dabcan Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay haatan si weyn ugu howlan yihiin, qayb ka mida waa la saxeexay daawadayaal, hore aynu ku sheegnay, balse in saxeexa official laga dhigo ayaa haatan miiska saaran, isla mar ahaantana qorshaheeda la wadaa. Qorshahaasna waxa weeyaan sidii lagu heshiin lahaa ama loo saxeexi lahaa heshiis ballaaran oo lagu soo saarayo macdanta Soomaaliya, taasoo dabcan ku jirta deegaamo kala duwan oo Soomaaliya. Haddaba daawada, wasiirka betroolka Daahir Shire ayaa toddobaadkan wakaalada wararka ee Turkiga ee Andalus lagu magacaabo u sheegay inay dib u eegidka ku sameynayaan heshiiska macdanta Soomaaliya iyo Turkiga oo aan ini sheegay hore ay u saxeexeen, ay wada galeen 2000 iyo daawadayaal lix iyo dabcan tobankii. Haddaba xaggee laga fulinayaa mashruucan macdanta baarista Soomaaliya, maadaama labada gobol ee ugu macdanta badan dalka ay yihiin daawadayaal, saa la socotaanba, gobolka Sanaag iyo Bari daawadayaal? Laakiin daawadayaal, saa la socotaan, haatan macdanta ugu khatarsan waxaa la sheegay Shabeellada Hoose inay tahay meelaha sida weyn haatan Turkigu uu gacanta ugu hayo. Saa la socotaan daawadayaal, gobolka Sanaag iyo gobolka Bari waxaa mara silsilada Golis ama silsilada buuraha Golis, waana labada gobol dabcan ee ugu dahabka badan daawadayaal. Haatan Soomaaliya meesha sida tooska dahabka looga soo saaro waa xeebaha gobolka Sanaag, khaasatan Milxo, Cershiida iyo sidoo kale Xaysimo ilaa Xiis ilaa Maydh, Gurimad ilaa Gudmo, Biicaas, Xarshow iyo sidoo kale daawadayaal deegaamada hoostaga ee Laasqoray. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay deegaamadan inay yihiin deegaamada ugu hodsan, waa hot, waa deegaamada ugu halisaysan, isla mar ahaantana dahabka noocyadiisa kala duwan laga helo. Balse daawadayaal, dahabka iyo sidoo kale macdanta qaaliga way kala duwan tahay. Sidoo kale waxaa jira daawadayaal macdan fara badan oo qaaliga adduunyadana si weyn loo doonayo oo laga helo koonfurta Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo Turkigu laftiisa uu doonayo inuu mar dhow saldhigyo iyo sidoo kale xarumo waaweyn oo warshadeed uu ka furto, sida wararka tooska ay nagu soo gaadhayaan. Daawada la socotaan, Turkigu haatan wuxuu bilaabi doonaa dagaal aan caadi ahayn, kaasoo cir iyo dhul iyo biyo intaba leh oo lagu qaadi doono khawaarijta Al-Shabaab deegaamada ay kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose daawadayaal. Waxaana la sheegay haatan carbinta ciidankaas iyo sidoo kale ciidankaas hubkii ay casriga ahaa ay ku howlgeli lahaayeen in haatan la diyaariyey, iyadoo dabcan lagu dejinayo qorshaha weerarkaas uu dhici doono iyo sidoo kale dagaalka iyo duulaankaasina haatan si toosa loogu dejiyey Cadale iyo sidoo kale daawadayaal Warshiikh, iyada oo Wargadhina daawadayaal mardhow laga bilaabi doono Dhagax dhiga iyo sidoo kale xarumihii, yani dhismaha xarumihii lagu tijaabin lahay dayax gacmeedyada iyo sidoo kale gantaalada uu Turkigu soo saaray, kuwaasoo haatana long range ama kuwa ridada dhaareer, islamar ahaantana qaarad ka qaarad ka gudba. Haddaba daawadayaal, arrinta waxaa la sheegay inay tahay horumar kale oo Soomaaliya u soo hoyday kadib inuu Turkigu maanta uu dhaho waxaan la seexanaya Soomaaliya wax soo saarka macdanteeda. Soomaaliya, daawadayaal, la socotan, waa dhul dahan, isla mar ahaantaana Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay khayraad kala duwan. Badda kamaba hadli karno. Haddaynu dhahno dhankaas iyo baddaynu aadayna, waan bawaalanaynaa, because of Soomaaliya waxay leedahay the longest coastline entire Africa. Waa badda ugu dheer Africa oo dhan, daawadayaal, waana badda ugu khayraadka badan. Alle Ilaahay subxaana watacaala muxuu Soomaali jeclaaday, muxuu meel ku beeray, muxuu dhul iyo qurux iyo wanaag ku beeray, balse Soomaalida Ilaahay subxaana watacaala muxuuse jeclaysiin waayey? Haddaba daawadayaal, Soomaaliya, daawadayaal, baddeeda khayraadka adduunka ku jira iyada ka hadal ma leh. Haatanse beriga ayaa la joogaa, daawadayaal. Khayraadka badda ugu horeeya waa ka shidaalka, daawadayaal, oo la rajaynayo muddo 6 bilood kadiba in war farxad la ummadda Soomaaliyeed dhogahooda wanaagsan uu dabcan soo yeeri doono. Laakiin ka ugu muhiimsan, daawada, waxa weeyaan ka beriga, waa macdanta kala duwan ee dowladda ee dhulka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ku galada, isla mar ahaantana ku dahay. Haddaba daawadayaal, haddii arrintan ay xaqiiqo noqoto, isla mar ahaantana dib loo cusboonaysiiyo heshiisyadan oo la kala saxeexdo, Turkigu waxay si toosa u bilaabi doonaan wax soo saarka macdanaha kala duwan ee qaaliga ee adduunyada inteeda kale laga helin ee Soomaaliya laga helo, walow macdanaha ugu qaalisan iyo dahabka ugu qaalisan Soomaaliya laga helo labada gobol, waa gobolka Sanaag iyo gobolka Bari oo qayba. Balse gobolka Sanaag wuxuu yahay gobolka ugu muhiimsan ee dahabka iyo sidoo kale macdanaha kala duwan Ilaahay ku galada, isla mar ahaankana halkaa uu ku deeqay kuna dahay. Daawadayaal, dhanka kale, wargeyska lagu magacaabo, daawadayaal, Military Africa, oo si weyn uga hadla arrimaha militariga ee qaaradan iyo wadamadan Africa, sidoo kalena adduunkana si weyn uga warama horukaca casriyeysan ee militariga uu sameynaya, wuxuu daabacay in dabcan dowladda Turkigu ay kordhisay taageerada ay siiso ciidamada gaarka ee Gorgor ee Soomaaliya iyo sidoo kale Harimcad, iyadoo ay siiso tababaro casri ah iyo sidoo kale taangiyo dagaal. Daawadeesaan hore aynu ku sheegnay, magaalada Muqdisho beryihii dambeeyey busy bay ahayd, waxaana taagnaa maraakiib Turkiga ee leeyahay, kuwaasoo si toosa u dejinaya, daawadayaal, baabuurta taangiyada ama kaarayaasha dagaalka. Hore waxaa uga degay kuwa ugu casrisanaa, haatana, daawadayaal, kuwa kasii casrisan ayaa beryihii u dambeeyey degayay. Reer Muqdisho markhaati ka yihiinoo maalmihii u dambeeyey habeenkii waqtiga dambe marka la gaaro, taangiyadaasoo la wado ayaa jidadka oo dhan buuxdhaafinaya, isla mar ahaantana jaam keenayay. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in arrintan uu Turkigu haatan sida weyn ugu qalabaynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay tahay mid aan hore loo arkin, isla mar ahaantana la dhayalsan karin, taasoo haatan warwar badan ku haysa Afrika iyo adduunka intiisa kale. Daawadaas la socotaan, Turkigu haatan wuxuu xitaa qorsheynaya inuu mardhow warshado hubka soo saaro oo Soomaaliya ka samaysto, wuxuuna mardhow ku dhawaaqay, daawadayaal, inuu dagaal axdiya geli doono, kaasoo la geli doono khawaarijta Al-Shabaab oo baryihii u dambeeyey, daawadayaal, iyo sanadihii u dambeeyeyba curyaamiyey isu socodka ummadeed iyo sidoo kale, daawadayaal, horukaca dowladeed iyo horumarineed ee dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsanaysay, iyagoo oo ku noqday dabcan dabar u noqday, isla mar ahaantana yani dabcan dhulka la galay horumarkii ay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsan lahaayeen, sidoo kalena magac xumayn iyo suurad xumayn ku dila shacabka Soomaaliyeed, oo maanta qofka Soomaaliga laleeyahay Allah waraar muu Shabaab noqdaa. Haddaba daawadayaal, dowladda Turkiya waxay sheegtay inay si toosa haatan dowladda Soomaaliya ugu gacan siinayso qalabkeeda iyo horumarka teknolojiyadeed ay haysato, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska loo yaqaano, iyo sidoo kale diyaaradaha kale F-16 oo saddex ka mid ay haatan Muqdisho yaalaan, dhammaantood in mar dhow naaraha laga ifin doono, isla mar ahaantana dagaal kii ugu cuslaa ee Shabaab lagu qaado mar dhow lala geli doono, kaasoo ka bilaaban doono gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, khaasatan deegaamada, daawadayaal, hoostaga Cadale iyo sidoo kale Warshiikh. Deegaanka Wargadhi loo yaqaanana wuxuu noqon doonaa meesha saldhig u noqon doonta, daawadayaal, dhammaan ciidamadaas iyo sidoo kale howlgalladaas, halkaasoo iyada lafteeda laga bilaabi doono dhismayaal casri ah, kuwaasoo dabcan noqon doona kuwa hadhowto looga faa'iidaysto tijaabooyinka gantaalada ridada dhaareer iyo kuwa ridada gaagaaban, iyo sidoo kale, daawadayaal, dayax gamceedka ay dowladda Turkigu ay rajaynayso inay orbitka ama hawada u dirto sanada 2029-ka, isla mar ahaantana dhismaheedii mar dhow laga bilaabi doono deegaanka Wargadhi. Wuxuuna noqon doonaa deegaanka hoyga u noqon doona ciidamada Soomaaliya ee cirka iyo kuwa Turkiga oo isku dhafan. Isla mar ahaantana wuxuu noqon doonaa deegaan, daawadayaal, si weyn ahmiyad ugu leh labada dowladood, halkaasoo noqon doonta meesha saldhig u noqon doonta Quwadda iyo sidoo kale tayeynta ciidamada Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka. Haddaba daawadayaal, Kenya iyo Etoobiya ayaa daawadayaal waxay kamid yihiin dalalka sida weyn uga warwarsan horukacan amni iyo sidoo kale askariyeed iyo sidoo kale qalabkan military ee dowladda Turkiga ay ugu deeqayso Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Turkiga ay soo gaareen ilaa dhowr iyo 20 dal oo Afrikaana, iyagoo sheegay inay garab istaagaan, islamar ahaantana heshiisyo difaac ay la saxeexdaan iyo qalab, si markaa sida Soomaaliya oo kale Turkigu ay markaa wax walba uga iibsadaan, islamar ahaantana uu siiyo tababaro kala duwan. Balse Turkiga, daawadayaal, wasiirkiisa gaashaandhigga wuxuu sheegay in arrintaas ay review u direen, islamar ahaantana ay kasoo baaraandegi doonaan, jawaabta ku habboon ay bixin doonaan. Balse daawadayaal, Turkiga ma sahlana inuu haatan dal kale Africa uu tababaradiisa iyo sidoo kale hubabkiisa uu dabcan siiyo. Wuxuu doonayaa, sida la sheegay daawadayaal, marka Soomaaliya uu kasoo faaruqo inuu markaa heshiiso la saxeexdo. Balse kaalinta haatan Turkigu uu Soomaaliya kaga jiro, daawadayaal, ma jirto dal uu adduunyada kale kala jiro. Haatana Soomaaliya, daawadayaal, waxay u muuqataa meel Turkigu uu dabcan u qalbi xaarnaaday, islamar ahaantaan aan waxba ka eexanin, islamar ahaantaan aan waxba ka ceshanin, oo uu faraha ka saaray wax allaale iyo awood kasta uu lahaa. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa sida weyn haatan baraha bulshada loo qaadaa dhigaya, iyadoo weliba wargeyso caalami ah ay arrimahan si toosa dabcan u lafagurayaan, isla mar ahaantana daawadayaal ay u qorayaan. Afrikase daawadayaal waa meesha aan laga ledin lagana seexanin, isla mar ahaantana sida tooska haatan looga hadalhayo horukacan ciidan ee dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. Ciidamadii ugu adkaana mar dhow ayay dalka soo gaari doonaan daawadayaal, kuwaasoo si toosa ugu shaqayn doona kaarayaashan, beebayaashan, madaafiicdan iyo sidoo kale qalabyadan kale ee hawada ee Turkigu Soomaaliya ku daabulayay bilihii aynu soo dhaafaynay, halkaasoo maalin walba daawadayaal ilaa saddex diyaaradood oo xamuula ay ka degayeen. Markay ka tagaan ama ka kacayaan garoonkana, dabcan ciidamo intaasoo kuna ay qaadayeen oo ay u daabulayeen dhanka iyo Turkiga, magaalada Izmir la dhahayo, halkaasoo ay tababaro kala duwan oo casri ah ay kusoo qaadanayeen. Haddaba daawada, wixii arrimaha kusoo kordha mawduucyadeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wada ogolaado. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashada. Balse hadday tahay markii ugu horeysa soo boqotay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garanaya soo meel fog u gaadha. Tan iyo tan tobanteena tooska mid lamida dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beytweyne kaga tegaya nabadgelyo.